Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku hayaa sheeko qosol badan. Gabar ayaa jeclaatay wadaad masaajidka aadamaha. Markastoo ay maqasho aadaankiisa, waxay odhan jidhay, "Alla wadaadka cod macaana." Naagta ninka qabaahi waa uu dhibsaday arrinkaasi. Kadibna waxa uu ka fakarayay in muddo ah siduu uga reebi lahaa wadaadkan ay sheegayso islaantiisu. Markaasuu habeenkii dambe waxa uu fariin u faray wiil yaroo xaafadaha ah, waxauna ku yidhi, "Hiblaayo u tag oo waxaad tidhaahdaa waxaa meel heble kugu sugaya wadaadka mu'adanka ah." Islaantii inta ay si halhaleel ah u labisatay ayaa u tagtay meeshii lagu ballamiyey. Ninkii oo isna iska dhigayay dhankiisa wadaadkii ayaa khamiis iyo cimaamad sii qaatay, dhangadna horeyba u sii qaatay. Naagtii iyo ordaysa ayaa u tagtay halkii ballantu ahayd. Markaasay ku tiri, "Alla wadaadkii codka macaanaa, assalaamu calaykum, see tahay shiikhow?" Halka ay ka sugaysay jawaabta ayaa uu dhangad dabada u qabtay. Markaasay carartay, alla hoogayo baay. Markii dambe ayaa wadaadkii aadamay maalin kale. Markaasaa ninkeedu ku yidhi, "Alle heblaayo, wadaadkii codka macaanaa ayaa aadamaya ee qadada soo dhig." Naagtii inta ay soo booday ayaa ay ku tiri, "Ma cod macaana balaayadu, naagaha ayaa uu dilaa ayaa meelaha laga lahaa."